Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka helaya kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ayaa howlgallo kala duwan oo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab waxay ka badan deegaano kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Wararka saaka Himilo Somali TV halkaasi ka helayso ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ka wadaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Howlgallada ayaa waxay si gaar ah uga socdaan tuulooyinka ku tirsan deegaanka Budbud oo dhowaan laga xoreeyay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo ah meel ku wacan dalxiiska. Wararka Himilo Somali TV halkaasi ka helayso ayaa waxay ku waramayaan in ciidamo ay hogaaminayaan taliyaha guutada afaraad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Sani Cabdulle, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in ay kusii siqayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Si taas la mid ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa wararku ay sheegayaan in ay halkaasi ka wadaan howlgallo ay miino baaris ku sameynayaan, kuwaasi oo miinooyin kala duwan u suurta gashay inay dhulka uga soo bixiyaan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ay baaritaano ku sameynayaan amase ay ka sameynayaan guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ah iyo sidoo kale baabuurta kala duwan ee halkaasi ku safraya, iyagoo raxan raxan u socda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa wararkan halkaasi kelena ku waramayaan in la arkayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka iyagoo hubkooda garaarsan in lagu arkayo iyagoo raxan raxan u socda dhulka duleedka deegaanka Budbud dhaca oo ah dhulhooda, islamarkaana halkaasi ku yaala. Sidoo kale wararka halkaasi Himilo Somali TV ka helayso waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan tuulooyin kala duwan oo halkaasi ku yaala oo ay horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse lasoo sheegayo inay hadda iskaga baxeen. Howlgalkaasi ayaa waxa ujeedkiisu yahay sidii loo xoreyn lahay degmada qadiimiga ee Ceelbur oo ka mid ah degmooyinka ay gobolada dhexe ka haystaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaana waxawaaye degmada kali ah ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhinaca gobolka Hiiraan isna waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Wararkaan halkaasi ka helayno waxay kusoo waramayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo sidoo kale taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Tawane in ay halkaasi ka wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ku sisiqayaan deegaano kala duwan oo halkaasi ka tirsan. Deegaanka Booco oo la rumaysan yahay in ay ku sugeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ah halka ugu muhiimsan ay ku wajahayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayo gudoomiyaha Cali Jayte Cusmaan, waa gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaa wararka halkaasi aan keenayno ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee saacadii lasoo dhaafay qabsadeen tuulooyin dhowr ah oo halkaasi ka tirsan, kuwaasi oo horey ay ugu sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana waxay wararku sheegayaan inay ku sisiqayaan deegaanada kala duwan ee halkaasi ku yaala. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaabiga ku hayaan deegaankaasi oo ah mid ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan ciidamadu in saacadaha soo socda ay ka saaraan ama si ka faramaroojiyaan Al-Shabaabka ku sugan. Cabduqaadir Barre, Himilo Somali TV, Muqdisho.